Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Annaga galabay noo tahay, 11 sac 20 dhimanay noo tahay haddaan nahay Geeska Afrikada Bari, Soomaaliya. Marka daawadayaal, foolxumadii baraha bulshada ayaa buuxdhaafisay oo daadaadanaysa. Intay buuxdhaafisay bay daadaadanaysaa. Macnaha annaga hore ayaan u sheegnay, intii fidarada ahayd fursaday heleen, fidarada fursad bay heleen, yacni oo ah. Daawadayaal, waa aragteen furiinka baraha bulshada waa bati. Baraha bulshadale laisku aroosayaa, baraha bulshadale lagu kala tegoyaa. Marka aan kala qaadno daawadayaal, xaqiiqdan ka hadlaynaa galabta. Galabta waa mala kala xanaaqaan waaye, waa mala kala xanaaqaan. Xaqiiqdaa la istaabsiinaa, xaqiiqdaa la istaabsiinaa, weliba waa wejigaa layska saaraa macnaha cadcadooy. Daawadayaal, Ilaaha idinku dhaariye, naag baraha bulshada soo gashay maa sumcad leh? Hal naag sumcad ku soo gashay, ama ayadoo oo diin faafinayso, ama ayadoo taariikh faafinayso, ama ayadoo caafimaad faafinayso soo caanbaxday baraha ka keena. Tii surwaal loo geliyay bistooladaheeda ku soo caanbaxday iyo cadiinta yariistaa Ilaahay gadaal u saaray, tii lugaheeda ku soo caanbaxday, tii qoorteeda ku soo caanbaxday, tii farjigeeda ku soo caanbaxday, tii naasaheeda ku soo caanbaxday. Saas waay. Hebel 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 ma dheheen. Waa ogtii naagaha caanka ahoo dhan foolxumay ku soo caanbaxeen. Hal naag sharaf lehna ma ku jirto. Fanaan iyo youtuberad, naag ciyaal suuq aheed markii horeba xaafadaha yacni fisqi ku hayn jirtay oo waalid iyo walaal iyo ninba heen waayaa horta baraha imaato. Hadday fanaan tahay sidoo kale yaraanteedaa meelaha ku heesheesi jirtay oo ciyaal suuqad aheed. Markay kale koo musician ama koo fanaana ku dhegsana, halkoo habeenu dheelaa, adi fanaanaba ku fiican tahay, anaa ku garaacay qaad sida waa sidii fanka loogu soo riixa. Youtuber haddee waa lagu kala kicina, wallaahi quruxaa leedahaya, atriishaa ku fiican tahay, wallaahi baagaa leedahaya, waa kala kacsan tahaya, hal muuqaalno waa iska ogtiin. Dumarna caqligeeda yacni dhiiqa dhiiqa waayo, wixii laga dhaadhiciya iska qaataan. Kuwa iimaan leh oo Ilaahay wanaajiyo, akhlaaq wanaagsan lagu soo koriyey maahane. Malaayiin dumar akhlaaq leh ayaa jira, kala dhaqaalo badan, kala daruufo badan. Maxay kuwaa u soo geli waayeen? Kuwaan farakutiriska ah leh maxaa caan ka dhigay? Waxaa caan ka dhigay adabdarro ay ku soo barbaareenay u dhasheena caan ka dhigtay, iyo korkooda iyo cawradooda. Naagaha caankaa aad taqaani, hal naag sharaf ku sheega, hal naag oo maanta xataa qaarkooda aniga waa ogtihiin maantay kuwa maanta caanaanahay baqbaq dhahay waa ka horreeyey. Aniga 6 sano, 7 sano ka hor aan YouTube ku dhex jiray. Naag walbana waxa aan waraysiga ugu qaadaynay, sida aan muuqaalada ugu duubaynay iyo kuwa noo imaanayay noocay ahaayeen waa oga. Marka ana maba la igu gaadi karo naag YouTube-ka soo muuqatay. Daawadayaasha sharafta leh, ani waxa aan la hadlayo dadka sharafta leh waay, dadka sharafta leh waay waxaan la hadlayo, dadka sharafta leh waay waxaan la hadlaayo. Marka TikTok iyo YouTube-ba, horta TikTok iska badhaafba, waaba hoyga, yacni hoyga eena dhilada waaye, hoyga dhilada waaye. TikTok waaba meesha dumarka lagu gadgado. TikTok dumarkaaba lagu gadgadaa, taas cadcadooy waaye. Qof oo shaki ugu jira iyo qof su-aal ugu jira male. Weliba TikToka macnaha waxaa u badan single mother-ada u badan, single mother-ada u badan. U fiirso, waa ku yaryihiin gabdha yar yar oo isqaqaabinaya, waa ku yaryihiin. Waa naagaha shan dhalka, lix dhalka, saddex dhalka, afar dhalka, lama dhalka, saas waa kuwaasaa u badan oo guryaha lagu heen waayey, la dhaqan waayey, nimankii soo kirahsaday macal waalidkood. Marka bes waay, si toosay suuqa u soo galeen. Marka TikTok naag hadday soo gasho ama TikTok ay kasoo muuqato, hadday shalay sharaf lahayd haka qooma mayso TikTok. Naag inta sharafta leh oo dumarka ah TikTok ka dhexbaxa. TikTok meel naagaha lagu gado waayo. Hadhow haddii muuqaal foolxun laga baahiyo ama muuqaaladaada annaga reaction aan ka bixino, raaligelinka bixiya, maxaa saas ii dheey, ma jirto. Naag baraha bulshada joogta waqaf waaye. Ninkii rabaa wada karo, ninkii rabaa shukaansa karo, ninkii rabaa fiiri karo, ninkii rabaa wadwada karo. Haddaba waa arkoosin, waa lakala wadwadanaya. Daraad hebelaa qabay, maanta hebelaa qabo, shala maanta kaasaa qabay, maantana kaasaa qabo, saas waaye. Marka naag baraha bulshada wareegayso waa naag waqaf ee waaye. Kuwa marka caanka ahna waaba kuwa ugu liito dumarka waaye, kuwa ugu liito dumarka, ugu sharafta xun, ugu dhaqaalaha xun, ugu iimaanka xun, ugu akhlaaqda xun waaye, oo weligood tarbiya aana soo marin, waalid anshax lehna aanan ka soo dhex bixin. Maahana gabar waalid sharaf leh, akhlaaq leh ka dhalatay, ama walaalo sharaf leh la dhalatay oo walaalo sharaf leh ka dambeeya, ama waalidiin sharaf leh ka soo jeedo, ama reer sharaf leh ka soo jeedo, TikTok ma dhex imaanayso. TikTok waa barta dhilada isku gada waay, naagaha dhilooyinka isku beeciya. Sida xaqiiqda saas waaye. Runta ma laga leexanayo, run ma laga leexanayo, daawadayaal. Runta waa muqadas. Inta soo caanbaxay oo dhanna waa ogtihiin, cawradooday ku soo caanbaxeen, cawradooda ayay ku soo caanbaxeen. Marka waxaan ugu digayaa dumarka sharafta leh iyo ragga sharafta oo sharafka leh dhammaan. Inta sharafta leh waa wax aan la hadlayo galabta. Inta sharafta leh waa waxaan la hadlayno. Ka feejignaada marka dumarka sharafta lahow, TikTok inaad ka soo muuqataan iska ilaaliya. TikTok meel naagaha lagu gadgado waaye, waa suuqa naagaha. TikTok suuqa naagaha waa haddii la fasiro. TikTok haddii la fasiro, horeyna waa u fasirnay, haddana waa ku celinaa, waa meesha naagaha lagu gadgado waay. Ma jirtaa naag sharaf leh, shanteeda waqti tukanaysa, iimaan leh, waalidkeeda baari u eh, ama haddii nin ay qabto ninkeeda baari u eh, ilmaheeda iyo ninkeedayba ku mashquulsan tahayba, inay isqaqaabiso saas ay dhadhahdo, ay soo gasho awrada? Fiiri, naago waaweyn waxaa arkeen, naago waaweyn waxaa arkaysaa biyaa laisku sii shubaa, in dirac keligiisa lasoo qaataa biyo laisku sii shubaa, macnaha maradii baatigii khafiifka ahayd allaa tuul, yacni macnaha meeshay dhexgalaysa waa isla ognahay. War dumarow, asturnaantaad ku qurux badantihiin. Wallaahi naag qaawnaan kuma qurux badnaa. Naag waxay ku qurux badan tahay inay asturan tahay, ay daboolan tahay, ay xishoonayso. Dumarow, baraha bulshada meesha naagaha lagu fadareeyo waaye. Naagahan caanka ah oo dhan video waa laga hayaa oo sir ah. Naagahan caanka ah oo dhan, naagahan caanka ah oo dhan habeenkii loo baahdo waa la wacdaa, liannahu markay soo caanbaxaayeen ayaa muuqaallo laga duubay. Digniin dumarka kale raba hadda inay soo galaan, kuwa niiga horreeyey muuqaallo aa laga hayaa oo habeenkii loo baahdo ayadoo ninkeeda ag joogta ii imaw la dhihi karo oo shagshiwaal ah. Marka ka feejignaada dumarka hadda TikToka maalmahan ku soo batay. Waa dhowdihiin, meel fiicanaa maraysa, iska dhaaf, jooga. War maahan, war fiiri, ma arkaysid qofkan qof dumara baraha bulshada way soo geli kartaa, ama ayadoo caafimaad ka sheekeynaysa, ama ayadoo cunto karin ka sheekeynaysa, ama ayadoo waxyaabo kale ka sheekeynaysa, ama ayadoo oo dumarka sida isu qurxiyaan ka sheekeynaysa. Hal naag saas magac weyn ku yeelata ma ku jirto. Hal naag oo shaqo nadiif ah, xalaal ah, caan ku noqotay ka keena TikTok iyo YouTube. Kulligooda korkood iyo kuuntadooday ku soo caanbaxeen, macnaha kulligood, kulligoodana muuqaala laga. Annaga waa ognahay dumarka qaar markii aan durduroo kale aan joogi jirnay. Ilaahay ha iga cafiyo, Ilaahay ha iga cafiyo dhammaan dumarka Soomaaliyeed inta markaas aniga marxaladaas foosh xun aan ku dhex jiray inay iska kay cafiyaan. Ani weligay naag muuqaal ma ka duubin oo xumaan ah, waaba ugu digi jiray, wallaahi waa ugu digi jiray. Xataa gabadha markay stuudiyaha noogu imaato, wallaahi bilaahi tallaahi weysaa ii dhowran. Ani haddaan casir soo tukaday.
Waxaan dhihi jiray, "Abbaayoy, gabar yaraa tahay, saanaa u qurux badan tahay. Abbaayoy, maa barnaamijyo kale iska raasatid? Abbaayoy, waxaan hal maalinna ma ku soo caanbixaysid. Hal maalin inta aa ka soo muuqato sumcadaadana wax macna ma yeelanayso." Dad badan oo wallaahi maalintaas aan wax u sheegayo maanta idhahay, "Siidow Lugeelow, runtaa waay, hebel hebel ma ogeed, muuqaalaa laga hayaa, ma ogtahay, hebel hebel hotel meel hebelaa la geeyey, muuqaalaa laga soo sameeyey oo sir aha laga hayaa. Daraad habeen hor ayadii ninkeeda isla casheynayaan aa inta la soo wacay, muuqaalkaagaan soo bandhigaa, haddii kale hadda hotel iigu imaa," waa la dhahay. Dumarka caanbaxa raadinayo rikaatadaasaa la gelinoyaa. Kuwa caanka ahna rikaatadaasay ka gudbeen oo hadda ayagoo caan ah maalintii loo baahda fartaa loogu wacanoyaa. Marka ka feejignaada inta sharaf kale. Dumarka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamaa leedihiin meel walba aad joogtiin, laakiin ragaa sharaftiinna iyo karaamadiinna qandaraas ku soo qaatay. Ragaa sharafkiinna iyo karaamadiinna qandaraas ku soo qaatay. Ka feejignaada. Ilaahayna ha idinka badbaadiyo shartooda iyo foolxumada iyo masiibada ay la wareegayaan. Kaamirada waxaa ii hayaa Dahey, aniguna waa Sayid Cali Yunis Sayid Cali Sidow Lugeel. Sidaas iyo nabadgelyo.